Soo dhawaada, soo dhawaada Somali Canadian Show. Maantayto waxaynu idiin soo bandhigi doonaa. Marka ugu horeyso, intayna hadalkaan idiin soo bandhigin, waxaa marka hore aad samaysiin channelka share gareeya, subscribe-na saara, like-na ku qabta si aa warar xaqiiqa u heshiin. Maantayto waxaynu falaqayn doonaa maamulka Puntland ayaa waxay ka howlgeliyeen ciidanka booliiska taraafikada in ay howlgal ka sameeyaan magaalooyinka Puntland, khaasatan magaalo madaxda Garowe, halkaas oo ay taraafikada booliiska Puntland ay howl maaragtay howlgal ay ka sameynayeen magaalada dhexdeeda, ee halkaas ay shacabka ku kala hagayeen iyo baabuurta ay soo bandhigeen booliisku qalabkoodii iyo waxa ay maaragtay ay ku shaqayn lahaayeen. Ramadaanna ay tahay, si dadka maaragtay ammaankooda ay si nabad ugu ciidaan bisha Ramadaan. Hadduu Ilaahay si nabada noogu dhameeyo, si Ramadaankan Ramadaankiisa kale Ilaahay kheyr noogu gaarsiiyo. Marka ciidanka booliiska ee taraafikada ee Puntland shaqo fiican ayuu ka qabtay deegaanka. Waxaa kale ay soo bandhigeen qalab fara badan oo ay ku shaqaynayaan oo maaragtay deegaanku uu maaragtay uu soo bandhigay waxa booliis looga baahan yahay oo qalabo intaba u dhammaystiran ay ka haystaan, mootooyinkii iyo taraafikadii iyo baabuurkii shabaqlaha iyo wixii lagu shaqeynaa, agab dhanna loogu talagalay booliis inay maaragtay ay haystaan. Marka waxay meeshaas hawl fiican ay ka hayeen, dadkii shacabkaana aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen, ku faraxsanaayeen. Annagana dadkeenaan maaragtay qurba joogta dhammaantood waxay leeyihiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay waxyaalaha ka socdo, si maaragta dadka qurba joogta ayagana ay dhiirigelin ay u yimaadaan ciid ay si ugu ciidaan. Marka halkaas waxaa ka muuqday sidii maaragtay wadamooyinka hormaray oo kale in taraafikadii booliiska ay howlgalka sameynayaan, ay mootadii iyo jidkii kii taraafikada watay oo xabad haysan iska firimbi yeerinayo. Marka nabaddu waa wax maaragtay aad iyo aad loogu farxo. Sida Ingiriiska oo kale, Ingiriiska wadanka ama haystaan maaragtay booliiskoodu wax xabad ah iyo argagax wadanka dadka kuma ridaan, maadaama hadda ay kusoo bateen maaragtay dad maaragtay dadka dhibaateeya wadanka Ingiriiska ayaa booliiskii hadda loo fasaxay inay qoryo qaataan. Laakiin awalkii hore qoryo ma qaadan jirin, sida hadda Puntland ay tahay oo kale, oo booliisku taraafikada oo firimbi keliya iska wato, shaati keliya iska wato, wax xabad iyo quran iyo dadkii shacabka ay ka baqaan oo aysan haysan, shacabkiina si amar la'aana ninkaa xabad la'aan ay ku maqlayaan. Marka waa hawl aad iyo aad u fiican, baa soo dhaweynaynaa ayay leeyihiin shacabkii Puntland. Aad iyo aad bayna ugu faraxsan yihiin, waxayna jeclaadeen inay la shaqeeyaan booliiskooda. Arrintaasna waa shacabku aad bay u soo dhaweeyeen. Kala socda warkan iyo wixii kaloo lamida, waana idiin soo gudbin doonaa wixii kaloo cusub. Soo dhawaada Somali Channel, Somali Canadian Show. Waad mahadsantihiin aan Ramadaan mubaarak. Ramadaankan Ramadaankiis kale kheer Allah nagu gaarsiiyo. Waan idin salaamay, nabadgelyo.